Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Pro Production Challenge Everything. Waana anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar, waana meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Pro Production Challenge Everything. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa sidee ayaad kombiyuutarka markii aad format garayso aad desktopka ugu soo darsan kartaa shortcut sida My Computer, My Document iyo Control Panel. Sida la ogyahay, kombiyuutarka markii aad dhaqdo wuxuu kugu soo kacayaa sida tan. Waxaa arkaysaa marka in hadhow aad weynaysid in aad ku soo darsato desktopka, balse waxaan ku haynaa solution aad u fudud. Haddii aad tahay qof xiiseynaya casharadan, fadlan inoo subscribe garee channelka, sidoo kale inoo like garee muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Okay, markii aad joogto kombiyuutarka, waxaad aadaysaa qaybta desktopka ayaad waxaad leedahay right click, kadibna qaybtan hoose waxaad ka raadinaysaa meel ay noogu qoran tahay personalize. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuu soo baxayo dialog boxkii lagu yaqaanay Windows settingska. Kadibna halkan gacantaada bidix waxaad ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay themes. Themeska ayaad ku dooranaysaa, kadibna gacantaada midig waxaad ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay desktop icon setting. Click ayaad ku siinaysaa, isla markii waxaa kuu soo baxayo dialog box. Kan waan iska minimize garaynaynaa, waayo waxaan rabnaa inaan ku shaqayno asiga. Okay, waxaa halkan ku arkaynaa marka inuu inoo yaallo dialog boxkii inoo soo kacay, kaasoo ahaa desktop icon settinga. Hadda haddii aan saaro computerka, kadibna aan dhaho okay ama apply, automatically waxaa arkaysaa desktopkaaga inuu kugu soo biiray midka ah This PC. Waayo This PC annaga waxaan ku naqaanay inaan kicino calaamadan ee halkan ku xusan oo lagu magacaabo File Explorer ama My Computer, ama adigoo isticmaalayo shortcut adigoo riixayo calaamadda Windowska plus E si uu kugu soo kaco midka lagu magacaabo File Explorer ama This PC. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysaa inuu ku saaran yahay users files. Waa markaas inta qof ee kombiyuutarka markaas isticmaalayso. Tusaale ahaan, waxaa dhici karto dad family ah inay isla isticmaalaan hal PC, kuwaas ay u samaysan karaan dhowr users. Haddii aad tahay qof barnaamijkaas ku fikiray ama jecel, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad commentiga naga soo weydiiso su-aashaas si aan ugu soo jawaabno ama aan ugu soo diyaarino muuqaal. Okay, sidoo kale haddii aan doorano hadda kan waan dooranaynaa, apply ayaan leenahay, automatically waxaa arkaysaa userskeenii inuu inoo soo baxay Cabdiweli Maxamed. Okay, sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa network, apply ayaan leedahay, automatically waxaa arkaysaa asigana qaybta networka inuu kuu soo galay qaybta desktopka. Sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa inuu inoo saaran yahay control panel, kadibna apply ayaan leenahay. Waayo Windows 10ka control panelkiisa wuxuu ahaa inaad kiciso calaamada start menuga, kadibna aad ku qorto control panel, kadibna sidaas aad ku hesho midka ah control panel. Balse control panelkii aad u baahneyd ayaad markaas keensan kartaa desktopkaagi. Okay, qaabkan waa qaabka ugu fudud ee markaas aad desktopka ku keensan karto iconiska ee markaas aad u baahan tahay. Haddii marka ay dhacdo in icons extra ah ama applications ah inaad kusoo darsato desktopka, waxaad keliya samaynaysaa kan. Okay ayaan iska leenahay. Waxaad samaynaysaa calaamadda start menuga ayaad keli ku siinaysaa, kadibna applicationkii aad rabtay inaad kusoo darsato desktopka oo kale ayaad soo qaadaysaa, drag and drop, waxaad dul keenaysaa desktopka. Hadda halkan waxaa inoo saaran Adobe Premiere Pro. Click ayaan siinayaa, anigoo clickga haya drag and drop ayaan soo qaadayaa, waxaan dul keenayaa desktopka. Waxaa arkaysaa calaamad yar oo linki ah inuu samaynayo. Linkiga ayaad ku daynaysaa, automatically waxaa arkaysaa in desktopkaagii uu soo koray iconkii ee markaas u baahan tahay. Sidoo kale icon desktopka waxaad ugu abuuran kartaa, wadadan waa ay dheer tahay, laakiin waa qaab professional ah. Waxaad samaynaysaa desktopka adigoo taagan ayaad leedahay right click, kadibna halkan waxaa ku arkaysaa new, kadibna halkan waxaa ku arkaysaa shortcut. Click ayaan ku siinaynaa, kadibna applicationka aan rabo inuu iisoo koro desktopka ayaan raadsanayaa. Browse ayaan leeyahay, kadibna kombiyuutarkayga applicationkii aan rabo ayaan halkan keensan karaa. Xitaa waxaan awood u leeyahay in aan file gudaha igu jiro as shortcut ahaan aan u keensan karo desktopka. Tusaale yar aan ku siiyo. Waxaan furaynaa This PC ama midka caadiga ayaan furaynaa, ama My Documents qofka sida u yaqaano. Documentska ayaan furaynaa. Halkan ayaan waxaan ka raadinaynaa, for example, okay, waxaan arkaynaa marka Somtel logo animation. Click ayaan ku siinayaa, Kadibna waxaan leenahay okay. Kadibna waxaan leenahay next. Next markaa dhaan, wuxuu leeyahay marka shortcutka aad soo abuuratay magaca ku qoran waa Somtel logo animation. Maxaad rabtaa inaad u bixiso? Waxaan leeyahay marka Somtel logo keliya ayaan dhihi karaa. Kadibna waxaan leeyahay finish. Xitaa awood waxaa u leedahay magacii markaas kugu qoran inaad ku dhaafato. Kadib finish ayaa leedahay. Isla markii waxaa arkaysaa desktopka inuu kuusoo koray iconkii, adigoo aadan iswareerinin oo aadan gudaha gelin, faylkii aadan raadin. Inta fayl aad u baahan tahay aad halkan ku diyaarsan kartaa. Double click aad siinaysaa, automatically waxaa arkaysaa inuu kuusoo kacayo faylashii markaas kugu diyaarsanaay kombiyuutarkaaga. Waxaan filayaa wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan nahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaad tahay qofkii bartay. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.